Madaxweynaha Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa ka digay hurinta dagaal beeleedyo ka jira degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo xalay ku hoyday degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi ka bilaabay kulan waxaa loogu raadinayo dagaal beeleedyada kusoo lalaabtay tuulooyin hoostago degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in xilligan lagu dul dagaalamo dad shacab ah, islamarkaana dad mas-uuliyiin ah ee colaadaasi ay mas-uul ay ka yihiin, sidoo kalena ay fiirsanayaan beelaha dagaalamaya. Waxa uu soo hadal qaaday oday 95 jir ah oo lagu dilay tuulo hoos tagtay degmada Warshiikh, waxaana uu sheegay in dilkaasi loogu gol lahaa colaad horleh oo ka dhacda degmada Warshiikha. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle ayaa bulshada ku nool degmada Warshiikh iyo tuulooyinka hoostaga ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo weliba horumarka deegaankooda.
Aaday runtii nasiib darro u tahay, aaday nasiib darro u tahay in lagu dul dagaalamo oo lagu dul dagaalamo oo dad degaankaana oo ku magaca oo walaala ay ku dul dagaalamaan oo ay wanaaggaas arki waayaan. Aadaan uga xumahay. Waxaan aada uga xumahay dad mas-uuliyiina iyo dad muxuu ahay runtii inay ama fiirsanayaan amaba ay u jeedaan ama ayba ku dhex jiraan. Nasiib darro waaye. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha soo toosiyo. Xumaatada qof 95 jira maxaa loo dilay? Maxaa laga faa'iidaa dilkiisa? Hal shay unbaa looga dan leeyahay. Waxaa looga dan leeyahay inay meeshaas ka dhalato xumaato laga sabri waayo oo dagaalku sii socdo. Ujeeddo kale laga male. Arrintaas nasiib darro waaye. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo. Degmada horumarka laga sameeyey iyo xaruntan iyo dhismayaashan waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto nabadeynta, waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto dib u heshiisiinta, waxaan rabnaa in loo isticmaalo xirfadaha iyo shaqo abuurka, waxaan rabnaa in loo isticmaalo dowladnimada iyo ilbaxnimada inay dadkaanu talada gacantooda ku qabsadaan. Dadka ku dagaalamaayo muxuu ahay dhuxusha iyo waxyaalo kaleeto oo aanan faa'iida aysan ka soo aruureyn, in shaqo abuur iyo xirfad iyo badda ka faa'iidaysigeeda in muxuu ahay ii sheeg ay uga faa'iidaystaan ayaan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa in arrintaas aysan noqon meeshii la dhigay in looga tago. Maanta waxa aan xarigga ka jarnay oo aan daah furnay ma aha xaruntan. Waxaan daah furnay gogoshii nabadeynta ee degaanada Warsheekh iyo Cadale. Nabadeynteedii ayaan furnay. Wax juhdiya oo aan muxuu ahay aan ka daba dhiga karnaaho ma jiro. Xag gobol ha ahaato, xag federaal ha ahaato, xag culumo, xag odayaal, xag siyaasiyiin, waa isugu tegi doonnaa. Meeshaasu sidaan horey u yidhi waa meesha Hirshabeelle ay ka dhiig baxayso. Dhiiggeennaa socda. Qofna haddii dhiiggiisu socdo oo dhiiggiisu socdo waa dhimana. Marka meeshaas culayskaas ayay nagu haysaa. Waxaan rabaa inaan kelimad iraa hablaha hooyooyinka. Waxaad ku leedihiin door muhiima nabadeynta. Hooyada waxaa laga rabaa wiilkeeda markuu dagaalka aadaayo inay ka celiso oo ay tirahdo maandhow dagaal waxba laga faa'idi maayo, ka joog ayaa laga rabaa. Xaasaska waxaa laga rabaa ninkeeda inay dhahdo war dagaal faa'iido ma leh, reerkan u shaqee. Hadduu ka diido oo dagaalka aadana waxaa laga rabaa markuu soo noqdo in albaabka ka xirato aa laga rabaa, meelu ku soo noqdo oo waayo. Gabdhaha waxaa laga rabaa wiilasha dagaalka jira markay muxuu ahay soo noqdaan oo inay shukaansadaan iyo ay u soo noqdaan inay yidhaahdeen uf, adiga dagaalaad ka timid, agteeda ha imaanin. Waxaa helaysiin oo idin guursanaya wiilal fiifiican, askar ah, saraakiil ah, macallimiin ah, takhaatiir ah aad guursanaysiin. Maxaad ku falaysiin nin dagaal qabiilkii? Maxaad ku falaysiin? Bannaanka ku tuura. Waxaan rajaynaynaa in nabadeyntaas aan ku baaqnay aan la dhayalsan.
Laysugu yimaado hawsheedana waa bilaabi doonnaa.